Dhacdadii ka dhacday Garab Case oo lagu laayay dhowr iyo 80 nin, Caydiid wuxuu ka mid ahaa liiska loo qorsheeyey in la dilo. Haddaba sidii uu Caydiid uga badbaaday liiska lagu khaarijiyey saaxiibbadii iyo rag badan oo kale oo uu aqoon u lahaa.
Subaxa gebagebada ahayd ee dilku dhici doono ayaa waxaa dhacday lambar 4 baa laygu dhigay. 4. Caydiid Jaamac Xirsi. Gurigii anigoo joog aan caanaa u doontay yaa waxaa ii baxday rasaas aan iska hor jeedin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan waraysi kaga qaadaynaa Caydiid Jaamac Xirsi oo ka mid ah milatarigii dowladdii Soomaaliya, isla markaana ka qayb qaatay dagaalkii 77. 44 sannadood ka hor ayaannu ka waraysanaynaa dhacdadii ka dhacday Garab Case oo lagu laayay dhowr iyo 80 nin oo ay dadku siyaabo kala duwan uga warramaan. Caydiid waxa uu degan yahay magaalada Burco, waxaannu kula kulannay magaalada Hargeysa. Caydiid wuxuu ka mid ahaa liiska loo qorsheeyey in la dilo, iyadoo dadka qaar yidhaahdaan abaalmarin baa la doonayey in la siiyo raggii halyeeyada ahaa ee faranta hore dagaalka doorka muhiimkaa ka qaatay. Haddaba sidii uu Caydiid uga badbaaday liiska lagu daray ee lagu khaarijiyey saaxiibbadii iyo rag badan oo kale oo uu qaarkood garanayo ama intooda badan uu aqoon u lahaa. Caydiid Jaamac Xirsi, marka hore waanu ku salaamaynaa, waxaanu kaaga mahad celinaynaa waraysigan aada naga aqbashay, weliba adigoo safar ku jira. Bal markaa waxaad nooga warantaa dhacdadaasu sidii ay u dhacday iyo sida aada uga badbaadday adigu, wixii aad ka xusuusan tahay. 44 sanno ayaa hadda laga joogaa, waa wakhti fog runtii oo ku dhow nusqarni. Bal ka warran dhacdada.
Waxaana magacaygu Caydiid Jaamac Xirsi baa la yidhaahdaa. Waxaan ka tirsanaa gaaska koowaad baan ahaa, gaaska koowaad guutada 16aad baan ahaa. Halkaa in wax iska kay dhaafsayna waa basuure. Waxaan ahaa ururka 147aad ayaan ahaa. Waxaan ahaa hurinta laa hurin koowaad. Hurintaasu hurin guutada ka magac dheer bay ahayd. Wixii aaggaa joogay ama warkaa hayay ama ciidankaa ahaa way garanayaan. Hurin koobaad baa la odhan jiray. Hurin koobaad baa la odhan jiray. Ninka qayilaya ee markuu markaan xabad ku socon waxaa la odhan jiray haddaadan hurin koobaad ahayn naga aamus. Nacam nacam, nagama dhegeysan jirin. Hurin koobaad miyaa tahay? Iska aamus. Hurintaasaan ahaa. Laba goorna Cali Samatar waa gaadhay in nala qabsaday oo la yidhi hurintaas waa ku daysay. Laba goor intaan hubo Cali Samatar waa gaadhay in la yidhi waa la qabsaday, hurintaas waa ku daysay.
Sababtuna maxay ahayd?
Maxay ahayd? Dee waxaa nagu buskaday ciidamo gurmada oo laxaad badan oo laxaad badan baa nagu buskaday.
Markaa hurintiinu miyay safka ugu horreeyay ku jirtay?
Safka ugu horreeyay ku jirtay.
Ilaa halkay gaadhay?
Waxay gaadhay dee Dirir Dhaba laba jeer baanu gallay.
Ayaa gashay?
Ayaanu gallay Dirir gudihiis.
Gudihiisa.
Waxaanu ka bixi jiray meesha Kadarcad, waddada Kadarcad la yidhaahdo ayaanu kaga bixi jiray Dirir Dhabe. Marka iyagu had iyo jeer way isu gurman jireen, gurmad cid iyo dhula bay samayn jireen. Xaggan gurmadkeedu dhaliil buu lahaa, bal wax sababay mooji.
Weakness badan baa jiray.
Waayahay, taasaan ka mid ahaa marka hore, ugu horeyn taasaan ka mid ahaa. Ka soo waad ciidankii sidii u joogay ee dagaalka ugu jiray, jiidda ugu jira baa waa laga baxayaa.
Itoobiya waa laga baxay.
Waa laga baxayaa. Waxay noqotay waxaan la filayn.
Amarkaa iyada siinayay markaa?
Dee madaxda uunbay ka timi, madaxdana amarkaa loo soo dhiibay.
Ninkii ugu sarreeyey aagga haystay kumuu ahaa markaa?
Dee kolley aaggan galbeedka waxaa haystay ninka Laaciro. Hare wuu joogay.
Isaga beeskiisu ahaa.
Dee.
Mar haddii amarka sidaa lagu bixiyey waa laga soo baxay. Markaa wax la soo socdoba anigu markaa waxaanu ku jirnaa adoo noloku raray Kumbulshe ayaa naloo ka raray jiidatan oo xoojin baa halkaa naloo geeyey Kumbulshe iyo xagga Adari.
Hurintiinii.
Horintaydii, horin koobaad wey. Waxaana la geeyey Kumbulshe, Anwalle, Fandhaalle, haddii ilaa laga shilay Kumbulshe. Intaasaanu markaana dagaal ku kulannay wixii joogay naga soo horjeeday halkaa. Waxay martaba sidaa ahaataba ka soo baxa uun bay gebageba ku noqotay.
Ugu dambayntii.
Ugu dambayntii ka soo baxa uun bay.
Maxaa dhacay markaa? Sideese wuxu dhaceen?
Sida wuxu dhaceen.
Ciidanku siduu u soo baxay, bal tafaasiil naga yar.
Tafaasiil ciidanka dee amaru
Qablu ahaa mise isagoo?
Maya, horta marka hore amar baa ku dhacay ciidanka, amar guud ayaa loo dhiibey. Sidaasaa jirta oo ciidanku waa baxayaa baa ku dhacday ciidanka. Markaa urur qiimaysan kuma bixin.
Si haqablaa buu soo.
Si habaqala ah oo lugah oo silic ah oo haddii ciidan jaba waag.
Moraal jab.
Moraal jaba, dismoraal ayuu soo baxay.
Iyagoo diidanaa ka bixitaanka.
Dee la yaabay, ma la yaabbay keentay lagu dhimay oo lagu dhaawacanye. Maxaa keenay haddana iyadoo caynkaasa dhulkiina la qabtay inna lagu sii socdo? Ka baxa xaggay ka timi baa markaa mashaakilka ka baxadii baa yaab nin kasta maskaxdiisa gaar ugu dhacday. Waayahay, way ka soo socotadoo jiidaha aanu sheegayo ee Diridhabe, Adari, inta la hindaaya ama ka soo dambaysa ciidankii ku jira Soomaaliya wuxuu ku soo shubmay meesha la Jigjiga. Ayuu ku soo shubmay.
Maxaa dhacay markaa?
Jigjiga waxaa dhacday ciidanku isaga oo iska dee aan dhismihii ciidan ka duwan oo sidii u soo galay burburkii habaqala ahaa kusoo magaalada kusoo galay. Aanu kolley anagu laba habeen aanu hoynay, laba habeen aanu hoynay Jigjiga. Ciidanka iyo magaaladuna kala fac weynaadeen farihii ciidanka farihiisu.
Magaalada yar bay ahayd.
Magaalo yar maya, waa ciirciiray ciidankaa, ciidan bay saa ula ciirciirtay, ula dildilaantay. Yaa subax subxaa ka mid ah goor aan ku cabiri karo 8da iyo miridho ama ilaa 8da yaa siidhi dheer laga afuufay xera meesha dhexdeedii Jigjiga.
Jigjiga laftigeeda.
Ciidanku joogaya.
Ee ciidanka hal xeray markaa intaasoo dhami joogto.
Dee waxa weeye waa magaaladii aagiin bay qabsadeen. In alla intii dawladdu lahayd ama guri ahayd baa ciidanku galay, iska galay.
Waan gartay.
Ayuu iska galo ku jiraa seexdaa.
Siidhi baa la afuufay.
Siidhi baa la afuufay. Waxaa la siidhigu waxaa afuufaya ninka ile Ciro weeye.
Cornel Ciro.
Ha, wuxuu yidhi si marka horeba ciidanku ninkii ciidan uu dareemi karo oo sidan aanay anfacayn magaalada loo soo galay ama loogu jiro, waayo bahashiina ciidankii naga horjeedana waa nagu dhow yahay, dee nagama foga.
Waxbadii kuma jiro.
Ha, oo naga daba yimi.
Waa idin daba socdaan.
Waana daba socdaa. Waxay noqotay ciidanku ha ka baxo magaalada, ha ka baxo, ha ka baxo, garab caseeye ciidanku ha baxo.
Amarkaa hala qaato.
Amarkaa la qaato. Siidhigu dabada ma maqashay? Xoolaha dabada soo ururiya iyay kala hadhin. Dabaduu ka soo ururiyo siidhigii iyo hadiiba gaadhigiisa dabadu ka soo ururiyey, garab case iyuu ku shubay markaa. Waayahay.
Ciidankanu markaa waa infantrigii.
Waa infantry, majority waa infantry.
Tiknikadii waxa weeye.
Technikadu halkaa ma joogto halkaa. Technikadu wax meel gaara u jooga ila waa ciidamo badan oo isku soo fuqay, laakiin wax meel gaara degan Allahu caalim warasuul. Laakiin anigu intaan ka warbixinaya halkan technica ma taalo. Infantry un baa kusoo shubmay meesha oo markaa majority maraya meeshan kan dildilaamay faraha badan waa infantrygii.
Dabadu kasoo gala.
Garab caseeya la tegey. Markaana amar uu bixiyo, wuxuu nin kastoo hor joogo ahowba ciidankaagii fayl iyo ishortaag. Ninkan hawshuu wato iyo dhacduu soo dhacday iyo ciidanka kuwanuu amraya war iskama hayaan. Warba Iskama hayaan.
iskama hayaan.
Sidii baa nin waliba istaagayo fayliyey ciidankii ayuu fayliyey. Markaana amar buu ku bixiyo, wuxuu ihi ha la xereeyo qoryaha.
Marka hore.
Dabka ha la xereeyo, amar bixiyo. Marka halkaa la istubay siidhiga uu yidhi haddii beedankeeda leeyahay fayliya, amarkaa labaad uu bixiyo wuxuu ahaa qoryaha xereeya. Halkaa waxaa nin kastoo caqli lihi ama looga warramay wuxuu garan karaa askari qorigiisii sita oo dismoraal oo moraalkuna ka xun yahay Inaan la dili kareen haddii aan dabka laga xerayn. Dabkii waxay noqotay xerayn.
Ayuu noqday.
Ayuu noqday.
Stood ba lagu xiray.
Sidaa markuu u dhigay yaan anigu hadalkaasu aad iyo aad ii muday oo ii taabtay.
Si gaaraad u
Si gaaraan u dareemay. Waxaan la hadlay, waan ka dhaqaaqay halkiioo faylkii safkii waa ka baxado ilaa sidan buu dambaysiiyey, dabka xereyuu dambaysiiyey. Haa, haadoo faylkii ma garanaysa lagu fayshanaa wuxuu ka dambaysiiyey dabka ha la xereeyo. Waxaan u tegey niman aan gargaranayo aanu dee faranta jiidda wada joognado.
Faranta hore saaxiib ku noqoteen.
Aniga oo hadalka dhegta u saaraya ninkaan u dhiibayo.
Waad ku kalsoonayd.
Haa, yaan ku uri war ma filaysi hadal kale anugu uma faadhfaadhin.
Kale maad oran.
Uma faadhfaadhin.
Unbaad tidhi.
Ma filaysi baan kaga baxay anigu.
Waay, waa kula fahmeen markaa.
Nin waliba wuxuu ihi madac ma filayn.
Way ku fahmeen, waxaad ujeedo.
Dabka Dabka xereeya.
Ma fahmeen.
Ma filaysi.
Ma filaysa.
Nin waliba wuxuu maya buu yidhi. Haddana waxaan arkay dabkii oo sida xaabada Si loo xitaa si fiican loo dhigi maayo, sida xaabada sidaa loo dhigayo, qabababa wax layska dul ridayo oo lagu xereeyey meeshii loo furay.
loo tuuray. Oo lagu faraxsanaaba in dabka la xereeyo.
Hayo ragga Raggan lacagta waxaana lagu keeni jiray jiidda bisha labadeeda saddexdeeda nalama gaari jirinay.
aad moodo in lagu faraxsan yahay.
Markaa lacagtuna qaynbaar bay ahayd, culays baabay nagu dishay, cid ma siino, meel ma dhiganayno oo meel amaana ma jirto, cidna ma siinayno, waxna kuma cunayno. Markaa culays baabay nagu dishay annaka oo jeebabka shaarka
Nin walba waxa
shanshanaha iyo tobanka iyo genigenidaanu kala soconaado aanu jeebabka u kala gelina. Nin waliba wuxuu dareemay markaad qorigan iska dhigto magaaladii u qayilaa tag adigoo xorah oo aan qoriba sidanoo dee caadi ah.
Ayuu ku fikiray.
Ayuu ku fikeray. Anigu markay sidaa u dhacday, qoryihiina sidaa loo dhigay, ayaa waxay ku dhacday horta kaa aad hayso ha xarayn.
Kaaga ha iska xeran.
Horta kaa aad hayso aduu gacanta ku hayso xarayn.
Maxaa samaysay?
Waxaan sameeyey koo dheer oo beriga hore ciidamada la siin jiray oo aan roobkana u soo dayn jirin oo dheeraado canqawgaa joogay ayaan gashanahay. Galbeedkuna waa qabow.
Waa xilli qaboobi.
Waa dhaxan badan yahay, maya roobkuna nagamaba qaado. Dabeedna koorhkii baan halkan kala wareegado, halkeer baan kala wareegay meel bana gidaar dabadii aho, qorigii baan badhamadii baan furado, qorigii baan garabka geliyo, waa foororiyado. Dabeedna badhamadaanu xidhay aniga oo gacmaha waxba ku siidan.
Waa soo noqotay.
Ayaa soo noqdoo soo galay.
Waay, markii qoryaa la tiriyey safka lagu soo noqonayay.
Safkaa lagu soo noqonaya. Nin ordaya i yimo wuxuu yidhi xaggaad qabatay goorahaba waxaa la me Caydiid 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 miye oo maxaa layga rabay? Waa rag baa la qorayaa adoo daraja haddii beedinka rag baa la qoraya saraakiilho. Dabeedna waxaa la Caydiid haba ugu horeeya meye goorahaba adaan ku egeegin. Waxaan ka gaadhay markaa waxaa laygu qoray aniga qalinkii wuxuu igu dhacay ninkii saddex baa iga horreeyey, ninkii afraad baan ahaa.
Waay, liiska lambar 4 bad.
Lambar 4 baan ka gaadhay.
Four.
Four.
Caydiid Jaamac Xirsi.
Caydiid Jaamac Xirsi. Waa yahay, anigu magaaladiina kuma noqon mar raggii markaasuu xooggiisii magaaladii markii qoraalkiina dhacay, faylkiina dhacay, ragga xooggiisu marka waa siduu doonayay.
Magaaladay galeen.
Magaaladii gale. Anigu magaaladana kuma noqon, magaaladaana dub uma walaygatayna dub uma oo dee halkaa raashin silca la iskaga kariya adoo saliid iyo bariisa halkan
Marka magaalada lagu noqonayo waa Jigjiga.
Dee oo garab casaysi.
Waa duleedka Jigjiga.
Waas ma jiraan. Waa meel Waa meel Jigjiga ka mid ah.
Magaaladii kumaad noqon.
Kuma noqon magaaladii. Wuxuunbaa aniga Khaafuun baa igu xabay, khaaf bay igu dhacay.
Kuusan.
War sidan oo siday tahay tolo.
Waa maxay tolo?
Ha, maxay soo baxaysa?
Weli waxaad u qaadan laadahay ciidankii oo weli faran jooga oo la daba socdo.
Dabka xereeya.
Dabka xereeya.
Kaasaa aniga meel goysaba.
Oo kaa daadegi wey.
Iga daadegooyo saa igu isku galiiqday. Sidaana kayga u xereynay saasay. Habeenkii markaan seexanayo dhinacan uu ku jiro waa ka saari jiray dhabarka anigoo koorkayga gashan.
Iskama
Ilaa kootara walla iga tahay, kootarabaan baa igu jire, xaggaan u saaraa?
Waxaad isleedahay yaan lagu arkin.
Dee qoriga ayaan la arkin. Ilaa dadkan waa ka qorya xereeya oo dadkan waa uley. Waa yahay, Subaxa gebagebada ahayd ee dilku dhici doono.
Ku dhici doono. Marka waa subax labaadkii.
Waa subax labaad, subax saddexaadkii
Subax saddexaadkii, 2 cisho kadib wey.
Ayaa waxaa dhacday yuumbaan is idhi, war reerkan idiin dhowa geela haysta, reer muuqaalkiisuba noo arka aanu arkayno oo geel haysta, yaani se caano geel u doono. In yar markaa aan ka socday xeradii yaa siidhi dheeri dhacay. Siidhiga dheer waan garanayaado, siidhiga waa fahmado, waa fayl. Siidhiga la macnihiisa dhuuxaysaa. Siidhina waa siidhi iska yaroo filmiya, midna waa siidhi dheeroo dhaa.
Oo kaale.
Isu kaale. Waan tashadadoo, war fayl weeyaane ma noqotaa iyo
Adigoo gurigii jooga reerka.
May, ma gaadhin.
Weli maad gaadhin?
Ma gaadhin. Tashigu wuxuu igu dhacayaa meel dhexe.
Intii dhexda.
Inta dhexda ma noqotaa iyo maye hariisaga maro. Reerka gaadh baa iiga dhacday, reerka gaadh baa iiga dhacday. Waa yahay, reerkii baan u tegey, shariga waa dhacay. Reerkii baan u tegey, waar maxaa caaniga iibshoo geel bay haystaanoo. Reerkii baan cabaar la joogay. Waxaa dhacday nimankii markii la fayliyey la yidhi ma dhan yihiin. Waxaa la yidhi marka fayligu dhacay, waxaa la yidhi nimankii halkan dhexe ku fayliya iyaga.
Halka ciidanka dhexdiisa.
Dhexdiisa, meel dhexe halkana iyaga gaara ku fayliya. Waa nimankii xulka ahaa wey ku jiray wey liiska aan ku jiray. Subaxan waana ka tegey, liiskaasi ku jiraa. Ma dhan yihiin baa loogu jawaabo. Ma dhan yihiin? Waxaa la yidhi waxa maqan saddex iyo afaroo, qaarna sigaar bay u doonteen magaaladii. Maye, Caydiidna isagu xagga magaalada ma qabane, halkuu kaadi tegey boholo, meel boholaaba ku dhow balaba, halkuu kaadi, halkuu sii baxay. Wuxuu soo qabtay ninkii hawsha watay, qaar aan qorayn ayuu midharkii ka buuxiyey oo halkan taagan.
Ninkii hawsha watay.
Ninka Waa Ciro ayuu ku booreeyey.
waa Ciro. Way, isaga gacantiisa ku soo qabsaday.
Waa isaga gacantiisa kusoo qabtay.
Saddexdaa.
Haa, saddex.
Oo ku buuxiyey.
Haa, ku buuxiyey. Kabacdi markaa wuxuu yidhi, marka hore dabkii ma ka xiriyey? Dab la'aan ma yihi. Marka labaad, nimanku rag tirsigaasi haddii aan la tixin oo aan xidhxidhnayn.
Waa la xidhxidhay miyaa markaa?
Waar waa la xidhay.
Nimanka waa la isku xidhay.
Waxaa la yidhi waxaanu iska dhigaynaa Itoobiyaankii aynu qabqabanayna maxaabiista ahaa iyo Soomaalida qabqabanaysay.
Oo iyagu waxay iska dhigayaan Soomaalidii.
Ninkanu intuu wato wuxuu ka dhigayaa Soomaalidii. Filim baa la matelay, waaba sheegay filim baynu.
Isagaaba saa u sheegay.
Isagaasaa u sheegay.
Markii horena waxay derajaa la siinaya.
Derajaa la siinaya.
Sheekadii durba oo isbedeshay.
Hawataa.
Waay, waa la isku xidhay.
Wuxuu waa la isku taxay unug walba, unugtu waa 9 nin. Unugba waa la isku taxay. Xeradiibu iyagoo gacmahay dee gacanta isugu xidhan yihiin, gacanta ayaa isugu xidhan yihiin.
ayaa la isugu
Dabeedna iyaga oo
Katiinad baa markaa lagu xidhay mise xadhig?
War xadhigga katiinada la heli maaye. Waa la saaray, lug baa lagaga saaray xeradii.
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 Ciidankiina iska kala tagaa la yidhi.
Ciidanku dee xeradiisa iyo wixii ninba meeshuu qabanayo isagay u taallaa. Intana baa looga jeeday. Waayahay, kasoo waadada markii uu qiyaasta mar halkan diyaaraddu saaran tahay, halkan diyaaraddu saaran tahay iyo halkan aynu joogno, markay intaa isu yihiin, intaa laga waday xeradii
Halkan